Gabdhow, saddex ayay ragga u qaybsamaan: waa mid ku qabo iyo mid aad qabto iyo mid lagula qabo. Maxay kala yihiin? Midka koowaad waa midka gurigaaga iyo carruurtaada iyo biilkaaga keliya kugu kooba, oon culeys fara badan iyo waxaadan qaadi karin dusha aana kaa saarin gabaray, oo xaqaaga iyo mas'uuliyaddaada ilaaliyo, tirikoobo, ka adkaado, nin rag ah loo yaqaano. Tusaale ahaan, waa midka gabadha xaqeeda wax ka badan aanan saarin, aanan mas'uuliyaddeeda wax saa'ida aanan dul saarin, buunbuuninin, ee xaqeeda oo keliya ku koobo sida sharciga Islaamka oo yaqaano, ilmaheeda iyo gurigeeda wax dhaafsan iyo noloshiisa aanan u dirin. Gabadha titooraysadaa, gabadha jaamiciyadda, gabadha madaxda, gabadha mas'uulka, gurigaas waa gurigay ka soo baxday. Guriga baariga oo hooyadu baari ku tahay oo aabbuhu baari ku yahay oo xaqa la iskaga ilaaliyo, waa guriga lagu tawfiiqo oo ubadka wanaagsan laga helo, oo ilmaha wanaagsan laga helo, oo kuwa ragga ah oo fiican oo jaamiciyiinta oo diinta bixiyo oo waxbarashada bixiyo oo takhaatiirta oo fiican laga alfaxo. Gabdhaha, wiilasha wanwanaagsan aad arkaysiin, gurigaas guri la mid ah ayay ka soo albaabeen. Nin walba oo lagu faano midda hadda jirto guriguu ka soo baxa waa gurigaas. Midka labaad waa gabaray midka aad qabto ama la qabo.